Kasoo dhaansan jirnay ceelal qadhaadh, aad u qadhaadh, dameeraa raran jirnay, dhabarkaa raran jirnay. Carqalad fara badan baa naga haysay. Xagaaga oo kale markaan haraadno waanu ka guuri jirnay halkan. Aad baan maxaan ku ugu mahadnaqaynaa madaxda noo keentay.
Maanta insha Allah biyo macaan baanu helay. Gobolka Saaxil bay biyuhu nooga yimaadeen, maasha Allah. Annaguna aad iyo lixaad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa socdaal ay ku tegeen degmada Bullaxaar ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil waxay xadhigga ka jareen biyogelin muddooyinka u dambeeyey ay halkaasi ka wadeen maamulka gobolka Saaxil. Biyogelintaasi oo soo dhammaatay ayaa maanta ay dadku si toosa uga cabbeen kadib muddo dheer oo ay dadka Bullaxaar ku dhaqan ay ka cabanayeen biyola'aan. Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo ka hadlay furitaankii biyaha ayaa waxa uu sheegay in ay muddoba ku howlaneeyeen maamul ahaan sidii biyahaasi ay u heli lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaanka Bullaxaar.
Waxaynu joognaa degmadii Bullaxaar. Sida ka wada warqabno, 5-tii sano u dambeysay marka maamulka iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera yimaadaan magaalada Bullaxaar, waxaynu ka wada hadli jirnay baahiyo fara badan oo ay biyo ugu horreeyaan. Tacab badan bay ahayd, howl badan bay ahayd. Iskaashi aynu iskaashanay dhammaanteen, wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ee Berbera, ee guddoonka gobolka iyo dowladda hoose ee Berbera iyo maamulka Bullaxaar, iskaashi aynu iskaashanay ayaa waxaa maanta suurto galay inaynu dhex taagannahay magaalada Bullaxaar oo 20 kilomitir biyihii macaanaa laga soo jiiday. Sidaa arkaysaana ay bulshadii reer Bullaxaar ay biyo cabbayso macaan. Waa taarikhda markii ugu horreysay intaynu garanayno ee ay Bullaxaar biyo macaan cabto.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa sheegay in ay biyahaasi xil weyn iska saareen sidii ay bulshadu u heli lahayd. Waxay u mahadnaqeen xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Sharaf waxaa noogu filan maatida halkaa joogta ee dumarka iyo carruurtaas inay helaan biyo nadiifa oo macaan oo ay kaga baxaan duruufta haysataa. Waxaan aada u rajeynayaa insha Allahu gebagabada inta hadhay barkadaas oo aan ahayn weliba tii ku habbooneyd marka loo eego biyaha imanaya iyo baahida meesha. Waxaan rajeynaynaa inaan qaybta labaad kasii qayb qaadanno sidii magaalada biyaha loo gelin lahaa. Hooyadu inta keeriyoon riixayso weli may baahi bixin. Hooyadu inta keeriyoon riixayso weli may baahi bixin. Waxaan doonaynaa inuu guri walba iyo goob walba biyaha loogu geeyo, hooyada iyo dhalaanka loogu geeyo.
Inaynu mashruucii muddada soo socday ee magaalada Bullaxaar ee biyogelinta ahaa ee laga soo jiidayey meel u jirta 20 kilomitir inuu guul ku dhammaado oo uu maanta halkaas soo gaadhaan. Ilaahay baynu taa ugu mahad celinaynaa. Ulajeedadeennuna waxay ahayd dadka danyarta ah, dadka jilicda san leh, dumarka iyo carruurtu inay biyo caafimaad qaba oo wanaagsan oo macaan ay helaan oo ay ku harraad baxaan bay ahayd. Waanaynu gaadhnay guusha haddila Ilaahay baa inagu samay. Waxaynaan awood, waxaynaan marnaba iloobi karin oon doonaya inaan mahad celiyo labada ugu waaweyn ee iska kaashaday mashruucan oo ah hay'adda UNICEF oo dhammaan iyo degmada, maamulka degmada, maamulka fulinta ee degmada Berbera.
Dadka ku dhaqan deegaanka Bullaxaar ayaa iyaguna soo dhoweeyey biyahan macaan ee ay degmada ku waaberisatay kadib muddo dheer oo ay ka cabanayeen biyo dhanaan amaba qadhaadh. Degmada Bullaxaar ayaa si toosa uga cabtay biyo laga soo jiiday masaafo dhan ilaa 20 kilomitir oo dhinaca koonfureed kaga beegan degmadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.